Dowladda Falastiin ayaa ku tilmaantay go'aanka maamulka Yuhuudda uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland mid uu ku doonayo inuu si qasaba dhulka gobolladaasi uu ku dejiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee la doonayo in sida qasabka ah looga soo saaro ama looga soo raro marinka Gaza. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qurbajoogta ee Falastiin ayaa lagu sheegay in xukuumadda Falastiin ay si cad u diidan tahay waxaa lagu sheegay aqoonsiga gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee ka yimid Israa'il. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay inay taageersan yihiin go'aanka ay ka qaateen qadiyadan dowladaha Carbeed iyo kuwa ku jira ururka shirweynaha Islaamka, sidoo kalena ay dowladda Falastiin garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, lama taabtaanna ay tahay in lagu xadgudbo madax bannaanida dhuleed ee dalka Soomaaliya. Dowladda Falastiin waxay sidoo kale sheegtay in maamulka gumaysiga Israa'il uu doonayo inuu carqaladeeyo amniga caalamka, sidoo kalena uu ku caanbaxay jebinta sharciyada caalamiga ah sida shalay dhacday oo kale. In Yuhuuddu ay doonayso in si qasab ah ay ku geyso gobollada waqooyi ee Soomaaliya dadka Falastiiniyiinta ah ee la doonayo in laga soo raro marinka Gaza, ayay ujeedka aqoonsigan ku sheegtay dowladda Falastiin. Somaliland waxay horey uga soo muuqatay liiska meelihii ay Israa'iiliyiintu sheegeen inay qasab ku geynayaan dadkeena Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Sidaa darteed waxay xaqiijinaysaa dowladda Falastiin in qorshahan ay diidan tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin oo aad u dheer. Dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ah ayaa si cad uga hor yimid hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Benjamin Netanyahu shalay gelinkii dambe, kaas oo uu ku sheegay inuu dal madax bannaan u aqoonsaday gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.